Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi, wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. Hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen ra-iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii larba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi, wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa ee dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii dowladnimada loo siman yahay, haddaan dowladnimada loo sinayna, maalin walba waxaan ku jiraynaa in nin ciil qabaa waddankii qabsado, ka aarsado ummadda kale.
Dadku xaggey aadayaan? Ma waddankaa laga saaraa? Xaggey aadayaan? Ma qaxootiyay naqaayaan? Dad hanti lahay oo magac lahay oo mansab lahay.
Madaxweynow, annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murursado ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay, ganacsatadeena ku dhacay, inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa.
War in misaa soo gaday oo xoolihii maqaar ka soo bixisay, in misaa soo qaatay oo laga geday, in misaa laga sii geday, In misaa hadda la kaydinaaye, in misaa laga shaqaynaaye, in misaa subax walba la cusbayhayo la daaweynaye. War ma fiirseen waxaas?
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen gaf iyo jariimo culus inay tahay hanti gaaraysa $6 milyan oo dhowaan lagu burburiyey magaalada Muqdisho. Hantidaas oo ay lahaayeen ganacsatada ka ganacsata maqaarka ee u dhoofisa dibadaha, xarumo kaydna ku lahaa agagaarka isgoyska Forlonsa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Murursade ee maanta ku shiray Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in aan marnaba la aqbali karin curyaaminta dhaqaale ee loo geystay ganacsatada ka soo jeeda beesha Murursade ee isgoyska Forlensa ku lahaa xarumo kayd oo ay ku kaydsanayeen maqaarka loo dhoofiyo dibadaha.
Xoolahaas meesha lagula ganacsanayay dhul Soomaaliyeeday awal ahayd, haddana dowladaa ka saartay. Waagii uu la magacaabay Cabdiqaasin ayaa waxaa loo sameeyey waraaqa loo sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf, ma Cabdullahi Yuusuf ka horeysa, waa Carto. Waxaa waaye waraaqihii waxaa loo sameeyey Cabdiqaasin. Cabdullaahi Yuusuf haddana markii uu yimiday noolo osta waddana siiyey. Waraaqahaasoo dhan waa la hayaa. Xooluhu meel baadila ma oolin, meel saxahay yaallin. Waa la baaba'ashay, meeshay dhooban yihiin ilaa hadday jidka yaallaan, qofkii raba arki kara. Waxaan leenahay xoolahaas ha laga bixiyo garawsho iyo magdhow ha laga bixiyo.
Sidaas si ula kaca ayaa loo baaba'shay. Maalmahan oo dhan baabuur ayaa lagu gurayay. Markay ugu yaraato 5 maalmoodoo lasoo dhaafay baabuur tareelayaalaha lagu gurayay, baddaa lagu shubay. War dhaqaalihii waddanka in inta la baaba'sho badda lagu shubo macquul ma tahay? Ma ahan macquul. Ummaddu mataqaana wixeeda in la baaba'sho sax maahan. Ummaddu waxaa waaye shirkadaha wax soo saaraya oo ganacsiga in loo kaalmeeyo oo lacag la deymiyo oo dowladdu ay garab qabato oo hanti la sii siiyey mudan yihiin, ee in waxooda la baabasho ma mudna. Waxaan leenahay madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinka noocaasa hadday og yihiinna si qalad ha wax uga dhaceen, haddaysan ogeyna ha ku baraarugaano, hantiday baaba'sheen ha soo celshaano. Dadkii masaakiinta ayuu ku dhaqnay oo intaasoo mataqaanaa ka kooban qoys oo kala noocoo Soomaaliyeed maantay gacantoodu waa maran tahay.
Dad shaqaysanayey oo ganacsanayey oo aan cidna dhicin oo aan cidna boobin oo aan xadgudbin oo ah dad sharci ku noolah ama diin ku noolah ayaa lagu yaqaanaa beeshaan. Marka haddee dadki sidaas ahay sidaas la yeelo, hantidoodii la baaba'shay ee la xaaqay, ayagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag, warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano oo kulligood ha xadgudbaano. Calayhi salaatu wasalaam, ina amwaalakum wa dimaa'akum wa icraadakum xaaraamun calaykum uu yidhi. Maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinna waa kala xaaraantinimeeye uu yidhi. Marka haddii saas aad yeesheen, maxaan ku sheegi karnaa maantay? Ma muslimaan ku sheegi karnaa mase wax kalean ku sheegi karnaa?
In laba jeer la doorto ma ahayn, balaayo Allaha ku rido, madaxweyne fiican ma ahayn, xaa noo keenay intuu ka yimid maalin walba bulshadan ay ku tidhaahdo ayay maraysaa. Sababtoo haddaadna fiicneen mar labaad ma imaadeenba. Laakiinse haddaba waxay maree in lagu yidhaha madaxweyne waa xun tahay, madaxweyne fiican maahid, maxaa yeele dadki waa barakicisay, maxaa yeele hantidii waa baabi'isay, maxaa yeele wax aad dhegaysanay oo aad xeerinay oo aad leedahay warheedha madaxweynaan nahay, dadka aan xeeriyo, aan dadka u dhimriyo, dhaqaalaha aan ilaaliyo ma ahid. Bulshadii waa ku aragtay madaxweynow. Annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murursado ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin madaxweyne waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay ganacsatadeenni ku dhacay inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa, oo si shuruud la'aana lagu bixiyo, oo dadnimada ay leeyihiin adigoo og inay dadkaanu daddan hantidooda aysan ka sabrayn adigoo og Maalin maalmaha ka mid a maxkamadda waa geynaynaa.
Waxaa baabi'iyey ciidan iyo mas'uuliyiin iyo cagafiyo dowladdu soo dirtay. Waxaan halkan u fadhinnaa hantidaas baaba'day oo ganacsatadu lahayd, ganacsatadii iska lahayd, dowladdu inay ka jawaabto, magdhowna ka bixiso. Sababtu waxaa waaye ganacsatadu, dowladdu waxay dakhliga ka heshaa waa hantida ganacsatadu haydo. Waxaan ognahay ganacsatadii Soomaaliyeed oo yaryarka ahayd 80% Soomaaliya way ka baxday, Afrikay aaday, ganacsigeedii la baxeen. Asbaabtay u baxeen waxaa weeye dowladda inaysan wax turaashaa ka helin, inaysan ilaashama ka helin, inaysan dakhli kordhin ka helin. Canshuur aa laga qaadaa, weliba ka badan canshuuraha waddamada kale laga qaado.
Ummaddu waxay leedahay hoggaan dawliya, hoggaan dhaqanhay leedahay, hoggaan diimeeday leedahay, culumay leedahay, aqoon-yahanay leedahay. Cidda maantayna dishay oo ummaddaa dhacdo, hantidaa baabi'isay, iyo cidda ka hadli karta oo ku fiirsata oo ka aamustay, agteenna waa isaga keena jariimo, waa isaga keena dembi agteenna annaga. Berito ninka raba inuu ummaddan hogaamiyo uu xukumo maanta ka aamusay dhibaatada meesha ka dhacday, agteenna uma taallo sharaf. Ninka maantana baaba'shay oo asoo xukunkii ku fadhiya dhibaatadaa noo geystana, si aakhirana waa ka horraysaa, adduunkana waa xoolo rag, xoolo rag waay wax lagu dheela.
Geesta kale waxa ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay tixgeliso ku dhaqanka sharciga dowladnimada, dadkii falkaas geystana la hor keeno sharciga.
Dadku xaggey aadayaan? Ma waddankaa laga saaraa? Xaggey aadayaan? Ma qaxootiyay naqaayaan? Dad hanti lahay oo magac lahay oo mansab lahay oo maanta gacanku dareema, ma qaxootiyay gelayaan? Ma waddankaa laga raacdaynaa? Waxaan leenahay dowladdu dib ha isugu noqoto, hantida ay baabi'isay ha ka soo jawaabto si degdega, dadkaas masaakiinta xoolahoodii ha la soo celsho.
Dowladda ay u soo istaagto. Haddii la waayo cid u soo istaagayso, dalkaanu wakhti badanuu soo maray, dhib badanuu soo maray, halaaguu soo maray. Ma rabno inuu meeshaas uu aado. Dhaqanaan nah annaga, annagoo dhaqanaha waxaan ku baaqaynaa maantay in arrintayna wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, cid walba waxay tegay inay iyadu say isku badbaadi karto isku badbaadiso.
Dadkan dardarmada iyo canaanta saa'idka ka dhaaf oo adigu waddanayso. Waxaan leeyahay xoolaha halkaas yaalla oo qof kasta ay soo arki karto, meel kasta, masab kasta ha ku fadhido, madaxweyne ha ahaato ama mirshibi midka ugu hooseeya ha ahaato, ay soo arki karaan oo haddaba yaalla oo hadda la raraa, horena intaas loo raraayay, soo arka. Haddaan been sheegayno, xoolahaas magdhegoo laga bixiyo, xoolahaas ha laga garaabo, xoolahaas ummadda qalqiga ku noolaay xoolahaas way sugaayaan, jawow rasmiyay ka sugaayaan.
Waxaan leeyahay dowladdu ha ka jawaabto jariimada ka dhacday suuqi Siinaay, si ilbaxnimo leh oo wadaniyad leh oo muslimnimo leh ha uga jawaabto. Ha u jawaabto qabiilka halka fadhiya, ha u jawaabto ganacsatadii hantidaa laheed, dadkii dhibkaa geystana ayadoo ummadda horteeda ay taagan yihiin oo la maxkamadaynayo oo la ciqaabayo aan aragno. Haddii dowladnimada loo siman yahay, haddaan dowladnimada loo sinayna, maalin walba waxaan ku jiraynaa in nin ciil qabaa waddanka qabsado, ka aarsado ummadda kale. Waana waxa Soomaaliya meesha hadda taalla dhiga.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo culus ay u jeedinayeen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyada oo dadka qaar ay tilmaamayeen in xukuumadda hadda talada haysa ay meel iska dhigtay ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka marka la eego sida hadda ay wax ku soconayaan.